Maxkamad ku taalla waddanka Bakistan ayaa nin ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah maadaama uu xaas labaad guursaday isaga oo aan oggolaansho ka haysan aafadiisii hore. Maxkamadda oo ku taalay magaalada Lahore ayaa ninkaa ka diiday doodii uu isku difaacayay ee ahayd in diintiisu u oggoshahay in uu minyareysto ama xaas labaad, saddexaad ilaa afraad uu gaarsiiyo maadaama uu Muslim yahay. Xaaska Saqiib, Cayeesha Bibi, ayaa ku dooday ama dooda ugu guuleysatay ninkeeda, waxayna isku difaacday in guursiga labaad ayadoon fasax qoraal ah laga helin uu yahay mid xadgudub ku ah sharciga qoyska ee dalkaasi Bakistan. Garsoorihii maxkamadda ayaa waxaa kale oo uu ninkaa ku xukumay in uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan 2,000 oo doolarka Mareykanka. Dadka u dooda xuquuqda dumarka ayaa sheegay in go'aanka maxkamaddu uu niyad jebinayo ragga doonaya in ay xaasas badan guursadaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay xoojinayso awoodda dumarka ayna sababi doonto in habeen badani ay aadaan maxkamadaha. Waa mid dhiirigelin u ah in xaas lagu xadgudbay ay kiiskan maxkamadda keento, ayay tiri Romana Bashiir oo madax ka ah mashruuca nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Go'aankan wuxuu awood siinayaa dumarka, ayay hadalkeeda ku dartay. Dalka Bakistan, ragga way guursan karaan xaasas kale, balse waa in ay fasax ka helaan xaaskooda koowaad ka hor guurka midda labaad, ayay tiri. Golaha Arrimaha Islaamka ee Bakistan oo aalaaba dowladda kala taliya arrimaha diinta ayaa dhaleeceyn xooggan sharciga qoyska ka jeediyey. Si kastaba, soo jeedintooda sharci ahaan meesha lagama saarin. Saqiib ayaana xaq u leh in uu racfaan ka qaato go'aanka maxkamadda.